Soo dhawaada. Fideoga xagga sare aan saaray ma arki kartaan? Xoogaa qualitygiisa waa daciif. Waxaan rajeynayaa intiina indhaha fiican qabta inaad aragtaan waxa meesha ka dhex socda. Waayahay, waxaan akhbaar iyo cadeymo idinkaga wadaa ku lug lahaanshaha aan ku lug leenahay Soomaali haddaan nahay xasuuqa loo geysanayo walaalaheen muslimiinta ee reer Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, wixii ka dhacay iyo wixii hadda ka dhacayaba. Waayahay, wiil askari ah oo reer Puntland ah, hadalkayga si fiican u dhegeyso, wallaahi inaan been kuu sheegin, aniga been iguma taqaanaan. Wiil magaciisa ku sheegay Cabdulaahi, laakiin magaciisa saxdaan Cabdulaahi ahayn, isagoo markaa qarinaya arrimo amnigiisa la xiriira, oo ka tirsan ciidamada BMBF ta ee ka howlgala magaalada Boosaaso eelaboorkeeda, baa maanta oo bisha 31 ay tahay waxaa wareysta oo la xiriiray wargeyska Middle East Eye ee af Soomaali lagu yiraahdo Isha Bariga Dhexe. Waa wargeys caalami ah, intaan idiin soo saaray waa raadin kartaan, akhriya, haddaba qora. Cabdulaahi waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay ciidamo Colombiyaan ah la geynayo Suudaan, lagana soo celinayo markay dhaawacmaan ama ay dhintaanba. Cabdulaahi wuxuu sheegay inuu arkay askar calooshood u shaqaystayaala oo dhalashahaan kasoo jeeda South Africa. Arrintu way ballaaran tahay. Soomaali meeshaan u soconna Ilaahay unbaa og, waa lunnay. Cabdulaahi wuxuu sheegay diyaaraddaad ma aragtaan? Qaarkiin maalmahan waad kasoo horbixiyda shalay iyo daraad. Diyaaradda garoonka Boosaaso bay timaadaa, eelaboorka. Diyaaraddu markay sidaa usoo caga dhigato, gaariga xamuulka ah ee diyaaradda gadaasheeda yaalla baa hubka loogaga dejinayaa iyo dawada. Diyaaradda kale ee cad ah ee meesha taal waa ay diyaarsan tahay. Inta aysan diyaaraddan imaanba waa lasii baakimaa, waa lasii diyaariyaa, waa lasii nadiifiyaa. Isla markiiba diyaaraddan Suudaan uma gudbayso. Arrimo yani waa iska taqaanaan intelligence waxyaabaha ku saabsan hubka diyaaradana lagu wareejinayaa. Diyaaraddan marka waa ay kacaysaa, toos bay Suudaan u aadeysaa, meesha mucaaradka ay haystaan. Hubka iyo waxaa bay geenaysaa, askarta dhaawaca way soo celinaysaa. Cabdullaahi marka wuxuu sheegay, indhahayga waxaan ku arkay buu yiri, diyaarad Boosaaso kasoo degtay oo dhankan Suudaan ka timid. Albaabkeeda waxaan arkay buu yiri dhiigu uu daadsan yahay oo askar dhaawaca iyo kuwa meyda laga soo dejinayo. Wuxuu sheegay calooshood ushaqaystayaasha Kolombiyaanka ah inay cisbitaal ka samaysteen. Hadda sawiraan meesha idiin soo saaray, sawirkaa qaybta aad aragtaan, qaybtan waa qaybta shacabka ay ka duulaan iyo dowladda, waa qaybta elaboorka caadiga ah. Hoolkaas caddeyn uu idin yahay. Hoolka waa taqaanaan soo ma? Hoolkan buluug iyo cadaanka diilim diilimaha leh, hoolka ii xasuustayaa, ha hilmaaminin, waxbaa idiin soo wadaa. Xasuusnaada midabka hoolka, ma xasuustaan? Waaya, qaybtan kale fideogan dadka meesha taagan ma aragtaan? Dadka maxaa ka dambeeya? Si fiican u fiiri. Hool buluug ah oo diilamo cadaan iyo buluugala ma aragtaan? Waa isla Boosaasadii saxda ahayd. Waa waxa meesha aad arkaysaan taataagan Soomaali maahan, waa South African iyo Colombiyaan Suudaan loo wado, boorsooyinkooda wata si ay u xasuuqaan muslimiinta aad aragteen meydkooda sida looga tillaabsanayo. Marka fuustadan Dani iyo Puntland keliya laguma riixayo, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya raalli ka ah. Qaarkiin waad aragteen aan u malaynaya, ama waad maqasheen ama waad daawateen masaajid la duqeeyey oo dadku meydka ah ay markaa roogga dushiisa daadsan yihiin. Ma aragtay video nooca Suudaan masaajid lagu baaba'ay? Micnuhu masaajidka ma ahan in hub lala galay, drones baa lagu dhuftay. Maraykanka xataa waxa ay sheegeen dabagal ay ku sameeyeen in diyaaradaha daroniska ah ee kooxdan mucaaradka ah ee naxariislaawayaasha ay ku baabi'inayaan dadka reer Suudaan in ay sameeyaan Shiinaha. Shiinaha waxaa kasoo iibsaday Imaaraadka. Imaaraadku marka wuxuu sameynayaa, diyaaradiisu way soo duuleysaa. Videoga si fiican daawo. Suqadray kusoo degay diyaaradda, Suqadray ku degaysaa. Suqadra baa wixii loo baahan yahay lagu diyaarinayaa. Micnaha Suqadra waxay ka samaysteenba eelaboor ka weyn kan Boosaaso, jasiirada Suqadra. Suqadray diyaaradda kasoo duuleysaa, Boosaasay imaaneysaa iyadoo daroniskii wadda. Maalin waxaa dhici doonta, videogan xasuusta, Soomaali drones ma isku adeegsataa hadda? Waa maye. Maalin waxaa dhici doonta Shabaabka Jilib jooga drones uu xagga kasoo duuliyey magaalada Muqdisho inay duqey doonto. Awooddaas Shabaab weli ma aysan gaarin. Maalin waxaa dhici doonta Soomaali ay drones isku duqeeyaan. Imaaraadka waxa uu ku sameynayo Suudaan annagay nagu soo socdaan. Dani iyo Puntlandna u socda ma ahan. Macalaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa arrintan wax ka og, dhiilaa la kala qaatay. Xamsuu hadlaya ma aragteen? Ama dowladda Soomaaliya ka hadlaysa?
Imaaraadka Carabta Xasanna wuu qanciyey, Danina wuu qanciyey. Waxaa soo socota Soomaaliya inay daroon isku duqayso, Soomaali inay isma dilin, hadda isdilaysaan.
Maxaa loo dhahay cadaalad baa Somaliland ka wada? Waa 7 bilood baan joogay, hal habeenii lamay seexan, hal maalin ma dhukan. Cabdiweli laydhaa, gudoomiye ku-xigeenkana ah, cag buu qaatay ninkaasi. Waxaan kugu uri musuq maasuq weyn buu igu sameeyey, caruurtii uu iga xukumay, qaraabuna niman aan dhalin ayaa aniga mar walba igu le waan ku jarjaraynaa, ubadkana waan jarjaraynaa. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan. Waxay igu dhacday dhibaato cadaalad la'aana. Waxay igu dhacday ilmahaygii Faransiiskan ku noolaa. Ilmahaygii ninka wuxuu igu yidhi waan waddankoodii baan geynayaa. Kadibna waxaan ku idhi ilmihii intuu hooyadii ku tuuray hadduu maanta la joogi lahaa kama daba imaadeen, oo wallaahiya kama daba imaadeen. Intuu ilmihii tuuray oo hooyadii iyo walaalihii ku tuuray ayuu, maxaan kugu idhaahdayey, iska tegay oo Yurub gala. Caruurtaydina damage baa la gaadhsiiyey. Kan waddanka yimid waxaa igu dhacay inaan ciyaalkaygii lai sheegay inay Caynabo joogaan. Caynabo aan tegey. Caynabo markii aan tegey, aan waan waan raadiyey, aan tolkii isugu yeedhay, ay tolkii diideen, ay yidhahdeen naagtaas haddayna soo agmarto waan jarjaraynaa. Markii dambena dantu igu khasabtay inaan maxkamadda tago oo cadaalad raadsado. Cadaaladiina maalintii ugu horreysay ee cadaaladaan raadsaday, ninka caruurta adeerka u ah ayaa idhirbaxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Caynaba, isagoo saa u taagan ayaa waxay igu dhacday inuu idhirbaaxo, idhaahdana waan ku jarjarayaa, hablahaagana waan jarjarayaa. Uuna taagnaa, markhaati buu ka ahaa, dhagiisana ku maqlayay, wax tallaabaana kamuu qaadan. Ii xidhay, ii xidhay intuu yidhi 30 daqiiqo uu ku hayey, markaasuu soo daayey. Markii dambena cadaalad baan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Carruurtaydii waa lai xukumay. Haddii lai xukumayna ayagaa qaatay ambiil. Ambiilka hadday qaateen, Burcaa laysla yimiday, maxkamadda racfaanka ayaa laysla yimiday. Maxkamaddii racfaankuna ballan bay noo qaaday, ballantiiba xitaa ima waayeen. Anigu saasaan u taagnaa. Waxay igu dhacday markaa cadaalad daro. Ninka Cabdiweli la yidhaahda, garsoorahana ah, guddoomiye ku-xigeenkana ah, markaa uu iga hiiliyey. Musuq maasuq baa laygu sameeyey. Waxaan kugu idhi lacag buu qaatay ninkaasi. Waxaan kugu idhi musuq maasuq weyn buu igu sameeyey, sababtoo anaa ubadkayga xaqu leh. Ubadkayga maanta ninkii dhalay hadduu ila doodi lahaa waxba may ahaateen, laakiin adeero, waxaan kugu idhi, iyo ayeeyo ayaa habeen iyo maalin ila doodaya. Haddana carruurtii uu iga xukumay, qaraabuuna u xukumay oo lacag bixiyey, iyagaa lacagta bixiyey, musuq maasuqana igu sameeyey, asagaana u fuliyey, saakuuna u fuliyey. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo ubadkeedii weyday, oo maxaan kugu dhahda qaraaba ku haysato, oo ayeeyo ku haysato, dalkeedii joogta, calankeedii hoos taagay. Ismaan lahayn waddankaaga aabbaha, awowga, adeerada aad ku weyday oo SLM u dhintay oo calankooda u dhintay dambe ku dareemaysaa. Madaxweynaha dalka Somaliland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan idinka codsanayaa hadday cadaaladi jirto oo ay Somaliland cadaaladi ka jirto, xaqdaradaa laygu sameeyey iyo musuq maasuqaa laygu sameeyey iyo dhibaatadaa lai geystay, hooyaan ahay, hooyo Somaliland dareenahay, hooyo muslimadaan ahay, dalkayga iyo ciiddayda baan ku dhex dhibaatoonayaa. Waan idin baryayaa oo codsi baan idiin dirsanayaa, heerka carruurteeda ha layga soo qaado. Maanta ninkii dhalay hadduu igu haysan lahaa ciilmaan qabeen. Niman aan dhalin ayaa aniga mar walba igu le waan ku jarjaraynaa, ubadkana waan jarjaraynaa, carruurteedii damage baa loo geystay, hooyadiin waa idin cunaysaa, hooyadiin waa caynkan, hooyadiin waa caynkan, ayagii baa iga cararaya, damage baa loo geystay. Waxa weeyaan dal islaama ayaan joogaa, ilmo in lagu dhibaateeyo, hooyo in lagu dhibaateeyo, xaqa koowaad hooyo iskale, oo labaad hooyo iskale, oo saddexaad hooyo iskale, afraad buu aabbuhu soo galaa. Asagina ma joogo, intuu tuuray ayuu Yurub ku noqday. Markaa waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, ilaa Somalilander, dadka Somalilanderka, rag iyo dumar, waxaan ka codsanayaa in lai gargaaro, in carruurteeda laiga soo celiyo dadkaa dulmiga wada. 7 bilood baan joogay, hal habeenii lamay seexan, hal maalin ma dhukan, hal maalin ma dhunkan, hal habeenii lamay seexan. Miyaanay cadaalad Somaliland ka jirin? Maxaa loo dhahay cadaalad baa Somaliland ka jirta? Waan idin baryayaa dowladda Somaliland hadday cadaalad, codkaygaana meel dheer gaadhsiiya. Waan idin baryayaa, ubadkayga ha laysoo qaado, ha layga qaado dadka dulmiga igu wada.